Qudaarta loo geeyo, guriga kama soo bixi karaan. 10 dhashiikaa lagu gooyo gurigiisa ilaa iyo doorashada Cadaada ay soo dhammaato. Nin Saleebaan ah oo maxaakiimtii ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cali Cumar ay dhahaan, oo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii wasiirka arrimaha gudaha ahaa, markaasi xildhibaannimo intuu raadsaday, salaada isagoo ku jira aa la yidhi waa lagaa guulaystay. Afar ragcadood waay salaada duhurka ayaa lagu aadiyey doorashadaba. Waa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamed Cadaaday ka dhacday. Ku noqo, Allaahu akbar uu yidhi, salaadiiu galay. Salaada ragcaddii koowaad ayaa la bilaabay doorashada. Shiikha intuu salaada ku jiray, ragcaddii labaad, ragcaddii saddexaad, tan afaraad, assalaamu calaykum intuusan dhihin waa lagaa guulaystaa la yidhi. Wuu og yahay Qoorqoor waxaasoo dhan. Ninka sidaasi macnihii ku sameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa baa yacni ninkii Galmudug madaxweyne uga dhigay, oo intaas ninkii shalay guri 10 dhashiika ku xiray ka boobay kii uu macnihii codadka siiyey. Maantana qabuuraha, maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Intaas maxaa kuusii dheer? Culimmadii iyagana waa la galay oo fadwaan jirtay. Sheekh Cali Wajiis soo ma taqaanaan? Sheekh Cali Wajiis oo Xasan Sheekh Maxamuud dhahay xaquu u leeyahay Puntland inuu weeraro, maamullada inuu weeraro, Siciidani inuu dilo, Lafta Gareen inuu dilo. Lafta Gareen qodax ma arkayse macnihii biyo ku jirtuu ahaa, qodax nagu taagan buu ahaa. Koonfur Galbeed in la dudumiyo diinta islaamkaa qabta Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, ciddii ka hor timaadda waa in la dilaa. Ninkii dhahay walaalkiisii la dhashay yaa ayaa cagafta la geliyey gurigiisii. Waxaa la yidhahdaa Garaad Xuseen Cagay, saakaa la geliyey cagafta. Cali Wajiis hadda wuu oynayaa, waa kaa. Garaad Xuseen Cagay ayaa gurigiisii cagaf la geliyey. Waa Cali Wajiis walaalkiisii la dhashay waa. Weliba waa nin gabyaa ah oo shiribka yaqaana sidaan u malaynayo, oo ilaa iyo Carta dowladdii Cabdiqaasin u shirbaayey waay. Haa, shiribleyda waay, garaad waay. Soo ma jeedid? Cali Wajiisuu la dhashay. Cali Wajiis marka wuxuu u fadwoodaa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii dowladda booskay u baahato way qaadan kartaa, katarbiilka waa la gelin karaa, dowladda ciddii ka hor timaadda waa dembiile. Wuxuu akhriyaba waxaa weeye hadda maantay walaalkiisuu la oynayaa. Marka ushii walaalkaa ku dhacday adigana gumadkeedu wuu ku sugayaa. Marka haddii walaalkiisii ma arkayse macnihii guriga laga dumiyey, Cali Wajiis waxaa la sheegay guri xaaraana inuu degan yahay nafsadiisii, isagana kiisii in katarbiilka la geliyey maxaa diidaya? Nimankii Abgaal oo shalay u sacbinayay Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba Mungaab ciddiisi iyo ma arkayse macnihii qabiilaadkan celi iyo kuwaan, waxaa weeye katarbiilka la geliyey $16,000. Qofkaan dhiibin waxaa la yidhi aayad looma hayo, macnihii boos looga tegi maayo. Waxaa la yaab leh, dhulka waxaa lagu leeyahay dowladdaa u baahan, dan guudaa la fulin, $30,000 dhiib booskaaga. Haddaad dhiibatid waa lagu daynayaa, haddaadan dhiibanna waa lagaa burburinayaa. Dowladnimada noocaas weligiin ma aragteen? Marka weligaa adigu dadka ha dulminin. Aayadda Ilaahay hadduu kuu dhiibay, xadiiska rasuulka uu kuu dhiibay, walaalow, ma arkayse macni siday tahay xaqa ha ka weecanin, xaqa haba qaraaraadee, walow kaana muran. Ma arkayse adigu aakhiro shaqayso wanaag waaye. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo hadda macnihii baarlamaan dhacay, guddoomiye baarlamaan macnihii wakhtigiisu dhammaaday, guddoomiye baarlamaan dhacay doortay Jaamac, waxaa weeye lacagtii waa laga goostay, mushaaraadkii eber, waxba ma hayaan. Bangigii anugu muddaan kuu sheegaya, Turkiya $42,000 hadda, 42 milyan oo bishii hadda ay ugu soo shubtay kaasada ayaa macnihii dowladda iyo mushaaraadka iyo cuncunka macnihii dowladda lagu wadaa. Waa $42 milyan waay, wax kale oo lahaaya ma leh. Turkiya in loo sujuudo sababtaasaa ku kaliftay Xasan iyo tiimkiisii. Waa kan hadda Xamse Cabdi Barre beesha caalamka dhaliilaya. Muxuu leeyahay Xamse? Xamse maxaa tiri? Xamse muxuu leeyahay? Xamsaan dhegaysanaynaa, yaan lays dhaliilinaya. Edeb, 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 tartiib, ha la adkaysto. Ha baasha caalamka marna idinka dhahaya dadka macnihi migrationada noo soo qabta.
Mar kale.
Qolooyinkeenala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Soomaali ma qaban kartaan. Ah, waa sidan baad tihiin. Ah, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Afrika iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. In cultureka in la bedelo, haddii cultureka la bedelo waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro inuu sidiisii yahay, wax aan sheegayno o dhan waxba kama hirgelayaan. Marka aan isugu tagno inaan bedelno culturekaas, inaan bedelno la qabsiga ah, waana mid meel walba inaga haysta. Ma aha beeraha oo keliya inagama haysto. Canshuurtuu inaga haystaa iyo canshuur bixinta, wuxuu inaga haystaa caafimaadka, wuxuu inaga haystaa waxbarashada, wuxuu inaga haystaa nolosha oo dhan, nadaafadda, wuxuu inaga haystaa even in sharciga la raaco inaga haystaa, dowladnimadii o dhan buu inaga haystaa iyo noloshii oo dhan ayuu inaga haystaa. Si baan ahayn, waxaan rabnaa sidii inaan ka guurno. Qorshaan iska dejinay weyn oo ambitious ah oo NTP la yidhaahdo, oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhaahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagani, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa. Qolooyinkeenala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd.
Waay, kaasi waa Xamse Cabdi Barre oo macnihii taahaaya oo cabaadaya. Ma arkayse markii lacagta laga goostay oohin baa ka socota. Waad u jeedaan si aan hore idinkugu sheegnay ee dhegaystayaal, daawadayaal, yacnii xisaabta way ku soo daba xumaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Lacag lama haayo, waxba lama haayo. Ha yeeshee Soomaaliya, ma arkayse, gaajo ayaa ka jirta ayaan muddo sheegaynay. Dalka gaajo ma ahan, Ilaahay gaajo kama dhigin, laakiin macnii dadkeenna ayaa gaajo noqday. Waxba inaan wax qabsanaan diidnay. Gaajada Soomaalida cayay u aragtaa. Gaajadu cay ma ahan, laakiin waa motivation, wax qabsan waay. Haddii gaajo ay ku qabato, reer Yurubba gaajo way soo arkeen, iyadoo saddex boob baradhaa gabadha reer Yurub subaxii beerqodidii ay gasho ay ku shaqaynayso. Taariikhdan kusoo dhigta aniga ilaa iyo fiidkii. Maantana ma arkaysa macnihii gaajo inay la dagaalamaan tiknolojiyad bay u barteen. Tiknolojiyadu waxa baray waxaa weeye gaajada inay la dagaalamaan ayaa horseeday. Marka waxaan rabaa macnihii Soomaaliya gaajadii meel walbay taabatay waqtilxaadirka kan. Gaajadaasi meel walba taabatay baan doonayaa, ma arkayse, macnihii inaan fiirino dhanka iyo Somaliland. Somaliland, ma arkayse, macnihii Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahinta iskeenay. Wuxuu yidhi dadku waxay afka geliyaan ay la'yihin. Faadimo Ibraahim gabar ay dhahaan oo annagu gaashaanbuurta naatada Geeska Afrikaan rabnaa inaan noqonno dhahaysay, waxay leedahay markaan gaajaan u baktinaynaa, dadku waxay dabka saartaan ayaa la la'yahay. Marka meeshaasi aayad baa noogu sugnaatay. Aayadda noogu sugan waxaa weeye dadka reer Mayland, Ilaahay barwaaquu idin siiyey. Nimcada aad haysataan dadka ma wada haystaan. Dadka beegatada ah iyo dad beera haysta oo geley iyo masage iyo digir iyo babaay u baxaaya iyo cambe iyo muus, Ilaahay ma simin.
Marka waxaan rabaa baahida hadda jirta si serious in loo qaato. Adduunyadana macnihii sicir barar waalan baa ka jira. Liitarka shidaalka maanta waddanka, ma arkayse, anigu aan deganahay oo Yurub wuxuu marayaa $2.50 qiyaas. Shidaalka markuu meesha marayana nolosha qasab waaye, warshadaha, shaqooyinka kulli way isku xirxiran yihiin. Marka baahidaasi way timaaday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.